Waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Axmed waa nin la yaqaano, waa nin sharciga gees marayoo ee Kenyaati. War ma ninka dowladdii Soomaaliya Raas Kamboni ku qararabsaday ee ku jabiyey baad leedahay taangi buu saaran yahay? Taangi ma saarne inaadeer, idinkaa baridiinnu isa saaran tahay oo wallaahi waad u mara weydeen, waxbaad ka qaban weydeen. Ma caqliyadda noocaasaanu dhegaysanaa? Fiiri, wuxuu ku leeyahay inaadeerkeen taangi buu saaran yahay Kenyaati. Siduu hadduu taangi saaran yahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Gurgurta uga adkaada? Maxaa kaa khaldan inaadeer? Inaadeer, majority kama tihid, minorityna kama tihid, minority baad ka tahay. Waa minority-ga afar meelood markii loo qaybiyo saddex meel iyo badh baad niyo Jubbaland ka tahay. Ma yeedhaan baad ka tahay. Xaafadayada canshuur lagama qaado. Dalka ma joogtid baan u malaynayaa, dalka ma joogtid baan u malaynayaa walaalle. Anigu waan oga, waana idin garanayaa, waan la socdaa waxa meesha ka socda. Firi, cidda Jubbaland ugu badan waa la wada garanayaa, cid qarsoomaysa ma aha. Adiga marka micno noo samayn mayso. Waa nin aan soo bixi karin. Hadduusan soo baxayn, muxuu suuqa uga dhex adeeganaya? Maxaa afar wiiloo xirxiran oo ogaadeenaa daba socda oo wallaahaya nafar yar xataa Kablalax baan la socon, Majeerteen baan la socon, Dhulbahantaan la socon, balaayo kalaan la socon. Afar wiiloo ogaadeenoo xirxiran baa daba socota oo miimariyaal waxa weeye dhaanta ku duuban tahay dhagaha ugu jiraan. Maxaa inaaden waxbaad ka qaban weydeen? Waxaa la yidhi Mareexaan waa dawacadii hilibka geedka saaran intay aragtay saddex jeer markay ku booday tiri markii afraad uf. Waxba kama qaban kartaan walaal. Taataasaan leeyahay. Firi, Axmed Madoobe maalintii uu qabsaday Kismaayo, idinku caqliyadaabaad la adihiinba Mareexaano. Annaga ma cid naga kursi jecel baa jirta? Annaga maalin cadna laga dirayniyo.
Dooda si caadi ku soco, cayda ka Si caadi ku dooda.
Iikaadi. Macay ma jirtee. Fiiri, fiiri, dhegayso.
Si caadi ku
Annaga ma cid naga kursi, annaga ma cid
Si caadi caqliyan dooda ku
Iscelceli, Iscelceli.
Wax naga cay badan mala. Sida.
Iscelceli, ha iscelceli. Fiiri, annaga cid naga kursi jecel ma jirto. Annaga halkaa waxa weeye isku fara saarnay, sidiinoo kalena maanan caytamin, beenna maanan sheegin. Halkaasaanu isku fara saarnay. Waxaa loo kala baxay Absame iyo Harti baa loo kala baxay. Maalin cad baanu qawda iska saarnay. Of course waa labadayadu waa hubaysanna. Halkaasaa laysugu yimi. Warniyow, halkaa ka baxaana lagu yiri oo Puntlandtiina iyo Hartigiina iyo xaggaa aada, qoondadiina halkaa ka qaata. Kuraastayada lama taabto, salaadiinta lama xirxiro, ugaasyada lama agmaro, siyaasadayada lama fiiriyo. Ayagana sidoo kale Ogaadeen Kililka Shanaad marka laga reebo waa muqadasnimo in waxa weeye magaca kablalaxnimada halkaa dowladda Ogaadeen ka talinayo in halkaa laga helo. Adigu marka waxaanu anagu ka qoofnay oo iskaga dhaqaaqnay oo aanu haddaanu xayraano aanu bangiga naloo furo baad leedahay waxa weeye waan ku badanahay. War dalkana annagaa kaaga badan, dhaqaalahana annagaa kaaga badan, xukuumaddana annagaa kaaga badan. Bal Fartaag maxaa kuu raaca? Wax kuu raaca ma jiraan. Kumatoraha waynu garanaynaa magaalada, kan Jub Afmadow waanu garanaynaa, kan kale waxa weeye waanu garanaynaa haddii Eebaha idamkeeda inay Dhoobley, kan Beled Xaawo waanu garanaynaa. Even neo marka xaqiiqda intaad u soo dhawaato, adigu majority kama tihide, minority baad ka tahay. Minority-ga marka afar meel loo qaybiyo, saddex meelood iyo bar baad ka tihiin Ma Reexaan. Axmed Madoobena magaaladu ku xaragoodaa, wuu dhex socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartee, Kenyaati iska daaye, habar xiiran inaysan la socon. Afar wiiloo yaryaroo cagdheeraa dabad socota oo laba qabaala wadata. Ninkan waad u dhowaan kar la'dihiin, waa in la idinka qabtaa, waa inaan wacaa Axmed. Annagu dagaalo badan baanu soo galnay isagoo waxa weeye isagoo Cambonia Dhooble baanu wada joognay oo Hosinga waanu wada joognay. Wallaahi waa inaan la hadlaa si toosa, waa inaan idhaahdaa waxa weeye nimankan walaa hadda waxaad lahayd xaafadayda ma soo galo. Daraad wallaahi shir buu ka qabanayo oo wallaahaya Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartee, waa tan ayadoo duuban. Hadda haddaan soo dejiyo xaafadda aad noo sheegtay aad tiri canshuur lagama qaado, isagoo ka khudbadaynaya oo leh biyogelintiibaa maanta halkan ceelkii halkanaa jabay. Marka inaad yar taataasaan leeyahay. Su-aasha anigii weydiisay baan kaaga jawaabaya. Marka niyow, Somaliland iyo wixii kale, Somaliland anigu sidaadoo kale ma ihidee. Aniga waxayga lama haysan karo, waxayga lama haysan karo. Adiga 21 sana halkaa lagugu hayaa inan yar weliba maaha reero wada socda ma aha, qabaa'ilo isu tegay ma aha, waa inan yar oo Kablalax jifi kaa weeye, ma caabin kartid. Anigu Dir Waqooyi Anaa baar waxa weeye ku baarqabaynayey, anaa sharciga u dejinayey, meesha anigu aan mara idhaahday marayeen. Markay isku kay waalwaaleenna adigu waad ogtahay waxa dhacay. Maantana halka xaaladdu maraysa waad ogtahay. Marka adigu haddaadan dhihi karin waxa weeye waxaan anigu raba ha la sameeyo oo anigu sidaan doonaya ha loo taliyo oo ceel ha haddaadan dhihi karin, de inaadan aniga ha i qabsanin, de Ilaahay bari. Anigu waan kaa awood badanay, waana kaa dad badanay, waana kaa waxa weeye deegaan badanay, waana kaa maskax badanay. Marka su-aasha ilaa jawaabteeda la helo waxa weeye la istaajin maayo. War walaale, haddaad majority ka tahay Kismaayo, Axmed Madoobe Bu'aale ma jooga, adaa afkaaga nooga sheegay. Okay, haddaabad Bu'aale uusan joogin, adiguna aad leedahay Kismaayaan majority ka ahay, maxaa kaa hortaagan? Ma argagixisaa kaa hortaagan? Ma waxaa kaa hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma anaa kaa hortaagan miya? Ma Daarood baa kaa hortaagan? Bal noo sheeg, ma xaaladaha ku jeexjeexay? Ma dagaal macnihii maxaa kaa khaldan? What's wrong with you? Soo dhawow, soo dhawow sidoo kale.